Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM oo sheegtay inay isku furayso magaalooyinka kala xiran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dilkii maareeyaha shirkadda P&O oo Puntland ka hor istaagay mashaariic fara badan. Ciyaarihii iyo dabcan qodobo kale ayaan idin haynaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo la hadlayay ardada Jaamacadda Bariga Afrika iyo dadweyne kale waxa uu sheegay in dilkii loo geystay maareyihii shirkadda P&O ee maamuleysa dekadda magaalada Boosaaso uu Puntland ka hor istaagay mashaariic dhowr ah oo horumarineed. Wariyaha VOA ee magaalada Boosaaso, Faaduma Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan magaalada Boosaaso kasoo dirtay.
Kulankan oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo golayaasha dowladda. Arrimaha ugu badan ee madaxweynuhu uu ka hadlay ayaa waxaa hormood u ahaa ammaanka magaalada Boosaaso oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal aan intooda badan cid loo qaban. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dilkii maareeyihii shirkadda P&O uu Puntland ka hor istaagay mashaariic badan.
Dilkii Bawl wuxuu u soo jiiday Puntland dhaawac aada u badan. Wuxuu ka hor istaagay mashaariic fara badan oo usoo socotay. Wuxuu halis geliyey dad fara badan oo maalgeliyaalaha inay yimaadaan. Waxaa ugu dambeeyey oo qorshaha halkaan oo mid ka mid ahaa biyahaasaa ka cabanaysaan, mashruuc weyn oo dalka Talyaaniga naga saacidayay oo laga soo qabanaya meel laag u dhow, biyo badan oo dalka nadiif ah.
Nidaamka xisbiyada badan ayaa madaxweynaha Puntland sheegay in Puntland uu ka hirgelin doono.
Ogsoon, anoo ogsoon dad damac siyaasadeed leh oo mar walba dadka ay dhici karta inay si kale wax ku sheegaan, iyagana waxaan u furaynaa xisbiyo markay si dhaba u doodaan, annaguna aan doodahooda si saxa uga jawaabno.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladdu ay wax ka qaban doonto arrimaha biyaha iyo korontada.
Waxaan jeclahay arrinta ku saabsan dhinaca korontada iyo biyaha oo aada looga hadlay. Waa sax ahamiyadda ay leedahay. Anigu nin iniga mid oo inaga soo dhex baxay baan ahay, dareenkiin oo dhan dareen la mid aan leeyahay. Wasiirada xooggooda waa wasiiro dalka ka shaqayn jiray oo daljoog ahaa. Waxyaabaha u weyn oo arrintaas baahida loo leeyahay aan aragnay waxa ay tahay, waxaan u sameynay wasaaradda biyaha, korontada, maxaa la yidhaha, tamarta iyo macdanta.
Kulamadan madaxweynaha Puntland uu magaalada Boosaaso kula yeeshay maalmihii lasoo dhaafay bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa dadku waxa ay ku dhiibanayeen fikradahooda iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan, kuwaas oo ay ugu horeeyeen ammaanka magaalada Boosaaso iyo horumarinta gobolka Bari. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA.
Shir 5 maalmood socday oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Africa, beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaali ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Shirkan oo laga hadlay arrimaha nabadgelyada ayaa waxaa mudnaan gaar ah la siiyey sidii la isugu furi lahaa magaalooyin dhowr ah oo Soomaaliya oo hadda kala xiran. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii ay ciidanka nabadilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, AMISOM, ay wadanka uga bixi lahaayeen marka la gaaro sanadka 2021. Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Our headquarters and handling this business.
Midowda Afrika ayaa sheegay in difaacidda xarumaha dadweynaha iyo meelaha ay maraan sahayda ay ka mid tahay mudnaanta ugu weyn ee howlgalka AMISOM, taas oo u gogol xaari doonta in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan sannadka 2021-ka. Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ka sheegay kulan ka dhacay Nairobi Jimcihii shalay in labadaasi mudnaan ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA.
We must continue to protect Somali population centers.
Waa inaynu sii wadnaa difaaca xarumaha dadweynaha. Waa inaynu sii wadnaa xaqiijinta dhabayaasha sahayda oo u sahla dadka iyo alaabaha inay isaga kala gudbaan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadda. Waxaannu arrimahani samaynaynaa iyadoo weli aan dib u qaabaynayno ciidamadeenna, lana isticmaalayo imkaaniyaadka la heli karo oo aynan sugin inay noo yimaadaan imkaaniyaad dheeraada. Wakhtigan maanta aan idinla hadlayo, cutubkii ugu dambeeyey ee 1000-ka askari AMISOM ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2431 uu ugu baaqayay in ay Soomaaliya ka baxaan ayaa baxay.
Toddobaadkii hore ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab ka qabsaday Magaalada muhiimka ah ee Sabiid oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay qorshaha kumeelgaarka ee Soomaaliya oo meelo waddanka ka mid ah ay howlgallo ka bilaaban doonaan.
Our headquarters.
Danjire Madeira ayaa niyad wanaag ka muujiyey shirka Nairobi ka dhacay, waxaana uu sheegay ka soo qaybgalayaasha shirkaasi inay isku raaceen howl wadajir ah oo lagu taageerayo militariga iyo balayska iyo waxyaabaha kale ee rayidka ah.
We convince ourselves over and over again that if there is peace in any
Waxaan isku qancinnay marar badan haddii nabadi ay ka dhalato dal derisa in ay tahay horumar. Barwaaqadaasi aan raadinayno waa in la wadaagaa. Haddii aan fursaddaasi helnana, barwaaqadaasi weyn waxay faa'iido u wada noqon doontaa dhammaanteenna.
Prosperity will benefit all.
Shirkan oo ahaa mid 5 maalmood socday ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil AMISOM ka socota, wakiillo Midowga Afrika ka socda, Qaramada Midoobay, hay-ado iyo xubno kale oo Soomaaliya quseeya.
Dalka Ruwanda waxaa toddobaadkan laga xusayaa 25 sano guuradii kasoo wareegatay xasuuqii waddankaasi ka dhacay, kaa oo ay ku dhinteen ilaa iyo 800,000 oo qof. Waddanka ayaa hadda sameeyey horumar ballaaran ee dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda. VOA da ayaa waxay la hadashay qaar ka mid a dadkii ka badbaaday xasuuqaasi iyo waxyaabaha ay xasuustaan ilaa iyo hadda. Waana kan mid ka mid a dadkaasi ka badbaaday xasuuqii waddanka Ruwanda ka dhacay 25 sano ka hor.
Napfushije abana bose, mpfusha n'umugabo, mpfusha abo navutse, mpfusha abo
Waxaan xasuuqii ku waayey carruurtaydii, ninkaygii, waalidkay, waalidka ninkayga iyo dhammaan qoysaskoodii. Waagii hore marka haweenay ay weyda ninkeeda iyo qoyskeeda, dadka kale ayaa caawin jiray, laakiin aniga taas way iga duwanayd. Waxaad u malaynaysaa inaad tahay qofka keliya ee xaaladdan oo kale la kulmay, laakiin mar dambe waxaad ogaanaysaa inay jiraan dad kale oo kula mid ah. Waxa keliya ee sida weyn ii dhaawacay waa inaan waayo walaalahay, carruurtaydii iyo ninkaygii.
Hari ikiyaga kiri hagati ya Kigina na Nyarubuye.
Waxaan la joogay carruurtaydii markay dhimanayeen. Waxaa jiray haro u dhexaysa Kigina iyo Nyarubuye, waana meesha ay koox noo kaxaysatay. Markii aan halkaas gaarnay, Interahamwe ayaa amar ku bixiyey in dumarka la sii daayo. Waxa ay la socday saddex wiil oo carruurtayda ka mid ah iyo wiilka ay walaashay dhashay. Kooxdii wax dilaysay waxay ku daaleen isticmaalka faashashkii ay dadka ku dilayeen. Markaas waxay carruurtaydii ku tuureen harada. Markii ay carruurtayda harada ku tuureen, waxaan anigana biyaha ku tuuray qaydkii amaba maradii xambaarka ilmaha. Dib ayay u soo celiyeen iyagoo isticmaalaya qaanso. Si xun ayay u garaaceen. "Waxaan kuu oggolaanaynaa inaad noolaato, laakiin waa inaad carruur noo dhashaa. Waa inaanaan aasin qaydka ilmaha lagu xambaaro. Waxaan dilnay dadka Tutsiga, laakiin waxaad dhali doontaa Hutu, dhabarkaaga ayaanad ku qaadi doontaa." Sidaas ayay ii sheegeen. Kadib markii ay dileen carruurtayda, waxay ii geeyeen ninkii madaxda u ahaa Interahamwe oo lagu magacaabo Sebasore. Dadka hortooda ayuu igu kufsaday, kadibna mid mid ayay ii kufsadeen. Wax qoto dheer ayay ahayd, weligay ma ilaawi doono.
Ni ibintu birebire, nta na rimwe rero wabyibagirwa. Nyuma ya jenoside, urumva amazu yari ashenywe, abantu bapfuye, twabaye mu nkambi. Nkambi tuyivuyemo twagiye.
Xasuuqii kadib guryaheennii waa la burburiyey, dadka waa la dilay. Waxaan ku nooleen xeryo ilaa markii dambe aan ku noolayn guryaha dadka kale ee aan la burburin. Dowladdii Midnimo Qaran ayaa markii dambe guryo noo dhistay, laakiin guryahaasi ma aanay noqon kuwo xoog badan. Hadda dayactir ayay ku sameeyeen oo waxaan hadda haystaa guryo fiican. Noloshu way sii socotay, waxayna siiyeen gargaar deg dega. Hadda noloshu way fiican tahay marka loo barbar dhigo sidii hore. Waxaan haystaa lo, waxaanan rajaynayaa in mustaqbalku uu fiicnaan doono.
Muri icyo gihe rero twabashije guhugurwa, twasanze ko nanone kutababarira nanone bishobora kukubera umutwaro uremereye.
Wakhtigii lagu guda jiray intii tababarka aan qaadanaynay, Waxaan ogaaday in haddii aan la iscafin ay noqon karto culays kale oo ku saaran oo xitaa dhalin kara cudurro aan la daweyn karin. Taasi waxay ahayd tallaabo aan qaadnay tababarkii kadib. Waxaan awood u helnay inaan cafinno dadka cafiska naga dalbaday iyo weliba kuwa aan naga dalban. Anigu waan cafiyey, xitaa lama aanan tegin maxkamadda Gacaca, waan iska cafiyey.
Ubwiyunge ari ngombwa kuko mu buzima igihugu kidafite ubwiyunge urumva ko n'ubundi amacakubiri.
Waxaan u malaynayaa in dib u heshiisiin
Ee wadanka Ingiriiska. Sidaasi maalmo ayay hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska kusii hayn doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan. Kulan dambe waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tani kulanta dambe, nabadgelyo.